Jaaliyaddeena muxuu ahaa gacanta ku hayso ee gaday ee asaastay ayuu marka ugu yahay kan ugu weyn, insha Allah. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, soo dhowow insha Allah. Ayuha alikhwa, alwaalid Sheekh Cabdirashiid waa garanaysaan. Dhalinyarada waxay yaqaanaan Cali Yare yaqaanaan, Cali ibn Sheekh Cabdirashiid, oo hadda mataqaanaa aaladda muxuu ahaa socialka aada looga yaqaano, baraha bulshada, muxaadarooyinkiisa iyo mataqaana asaga iyo Yaxya Raabi oo masaajidkan ka tirsan iyo dhalinyaro badan oo masaajidkan ka tagtayba, Allah barakeeyo. Marka insha Allah sheikhan horta soo dhaweyneynaa. Sheekhna masaajid Daarsalaam kusoo dhawow. Waxaa kusoo dhaweynaya maamulka masaajidka, aimada, macalimiinta, waayeelka, hooyooyinka, ardada, wiilal iyo gabdhaba. Marka khayr laha siiyo. Weliba gabdhaha door weyn ku lahaa. Kolley hadhowtin ku arki doono haddii Ilaahay masi khaasa ardada xufaadda masaajidka wax ku barata, xalaqooyin ka dhigta insha Allahu. Sheekha si gooni ula fariisan doonaan markii muxaadarada sheekha caamka u dhameeya haddii Ilaahay idmo. Iyakaa sheekha muxuu ahaa aada iyo aad ugu adkeeyey sheekha mashquul ku jira. Sheekhana waa uga mahadnaqaynaa isagoo xilligan iyo mashquulkan iyo safarkan ku jira inuuna soo ajiibay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaati Allah ugu daro. Sheekha cimrigiisa Allah u barakeeyo, camalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala camal saalixa mutaqabal Allah ka dhigo. Waalidkii sheekha soo tarbiyey qaarigeennaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u nooriyo. Dhammaanteena waxay tahay muxaadarada sheikhaan u joognaa. Muxaadarada waa Soomaali. Akhuuna Yacquub ayaa insha Allahu tacliiqa saari doona oo Ingiriisa, maadaama dhalinyaro loo batay iyo dad muxuu ahaa dhowr qof aan Soomaaliga fahmaynin. Marka sheikha af Soomaaliga maanta darsigiisa ku qaadan doona haddii Ilaahay idmo. Marka sheekhana soo dhawow Masjid Daarusalaam mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow. Kolley tacriif badan sheekheena dadkii waxaa jooga ilaa Xamarku yaqaana iyo ka horba. Marka dadkii odayaashii inteena dambe oo mataqaanaa ku caqlaysata Sheekh Cabdirashiid aa joogta, waalidkiina muxuu ahaa wax ka soo gaaray. Soo dhawow sheekh, baaraka Allahu fiik.
أحسنت، أحسن الله إليك، شكرا، بارك الله فيك. بسم الله. كان هو القرآن كيف ترميها؟ طيب، نبدأ بالقرآن إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا وريا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
صدق الله العظيم. الحمد لله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، إخواني أخواتي أبنائي بناتي، dhammaan waa idin wada salaamaynaa. Baaraka allahu fiikum وأثابكم على ما فacaltum. Majaalistan majaalisu dikri Ilaahay dartii laisugu yimid in Allah rabbulcaalamiin laysxusuusiyo, addaar alaakhira laysxusuusiyo, waa majaalis Ilaahay jecel yahay, fadhiyo Ilaahay jecel yahay weeye. Oo binaan calayha fadhiyadaas waa in ay nooga duwanaadaan fadhiyada kale min xaysu ixtiraamka iyo ilaalinta iyo waqaarka. Fadhiyadaas waa fadhi aad yacni ku helaysid wax aan bannaanka laga helin, waxaadan gurigaaga ka helaynin. Waa Ilaahay wuxuu ku bixiyaa jawaa'is ama abaalgudyo waaweyn, oo haddaan abaalgudyada ogaan lahayn maalin walba waxaad raadin lahayd meel majliskan oo kale uu ka jiro, fadhigan oo kale oo aad ka qayb gasho. Abaalgudyada waaweyn waxa uu nabigeenu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam ballanqaadyada Ilaahay iyo abaalgudyadiisu inay tahay fadhigaa wanaagsan ee laysugu yimid, in Ilaahay marka ugu horeysaba uu naxariis kusoo dejinayo. Khashiyathum araxma, naxariis baa soo degaysa. Nasalat calayhim asakiina, sakiina waxa la yidhaaha oo iimaanka ziyaadisa ayaa Ilaahay usoo dejinaya. Iimaanka inay ziyaadisana meel kale Alla noogu sheegay, huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Marka iyagoo iimaan leh oo markii horeba iimaan halka keenay ayay iimaan ziyaadsanayaan. Marka fadhigan iimaankaa ku ziyaada. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalgud uga dhigay dadka Ilaahay dartii u fadhiistay in malaa'igtu ay hareereyso. Xafathum almalaa'ika, malaa'igta hareereynaysa. Lama arko malaa'igta, la arki maayo oo qeyb bay naga yihiin, laakiin wayna hareereynayaan oo waa lilixtifaa'i walilixtiraami walitaqdiir. Dadka inaad aragteen waa kolleyba markay madaxweyneyaasha isa soo booqdaan askar baa hareereysa. Askarta iyo laba nooc weeye. Marna waa mar lilbatshi walilcadaabi waliltankiil iyo inay dadka qabqabtaan, marna waa dad ikraam. Yani askarta madaxweyneyaasha la horgeeyo waa kuwa lagu ikraamayo, lagu soo dhaweynayo oo dhar qurux badan loo xidhayo oo marka jundi Ilaahay uu ugu talagalay un weeyo arrintaasun ka shaqeeya, iyagu oo majaalista dikriga Ilaahay daydayda ayaa hareereynaya. Hadday malaa'ig suxbo kula yeelatana nuurkeeda iyo barakadeedaad helaysaa. Abaalgudka afaraad, Allah rabbulcaalamiin ayaa xusaya oo yani dee waa wax weyn weeye in Ilaahay uu ku xuso.
Fardan uu ku sheego Sayidina Ubay bni Kacb oo aqra'u lummati ahaa ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la i amray inaan kugu dul akhriyo suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu, suuradda inaan kugu aqriyo. Kolkaa Ubay bni Kacab wuxuu yidhi, awasamaanii Rabbii, Rabbigay magacayga muu sheegay? Allah Rabbii magacayga muu sheegay? Haa buu yidhi, nacam samaak. Fabakaa Abu Ubay fajacala yabkii. Oo intii baa ka joogsan weydayba intaan meel kaleba la gaarin, ma aniga Ilaahay magacayga kuu sheegay oo yidhi Ubay ku dul akhri, magacayga ma sheegay? Haa, magacaguu sheegay. Waaba iska ooyey oohin. Marka haddee Ubay waa loo nabigaa loo waxyoodo sheeg baa, laakiin innagu waa ku jiraa oo majliska sidana dadka fadhiista Ilaahay isxusuusinayay, Allah rabu alcaalamiina yadkuruhum fi man cindah. Haddaad rabto si gaar in lagu xusana oo Ilaahay si gaara uu ku xuso oo maaragtay magacaaga u sheegana, si gaara Ilaahay u xus. Fain dakaranii fi nafsihi dakartuhu fi nafsii, wain dakaranii fi mala'in dakartuhu fi mala'in khayrin minhu, buu xadiidku ahaa. Hadduu jamaaca dhexdeeda igu xusana, jamaaca dhexdeedan ku xusayaaba oo ka khayr badan jamaacadiisa isaga. Yani bilamthila iyo tusaalooyinka wax lagu fahmaya. Madaxweyne madaxweyneyaasha maanta adduunka ka mid a ama boqor boqorada ka mid a, hadduu ninkaagaas iska raciyada ahe iska bulshada iska jamaacada ku dhex jira oo magacaaga ka sheego baarlamaanka, hebel hebel hebel, ninkaasi waa nin wanaagsan oo wadani ahoo fiican uu yidhaa, bal ka warrama say noqon lahayd? Wax weyn soo looma arkeen. Fakayfa birabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali walikraam hadduu Ilaahay ku xuso. Marka majaalista noocana Allah noo badiyo, waa majaalis khayr ahoo Ilaahay uu jecel yahay, barakaadkaasaa laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo fawaa'ideeda, Allah hana siiyo fawaa'ideeda. Inaan helana waxaa shardi u ah inaynu aadaabteeda ilaalino, aadaab almajlis inaynu ilaalino, hayshaat laswaaq aynu ka ilaalino, buuqa suuqaq oo kale laga ilaaliyo. Iyaakum hayshaat laswaaq baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, buuqa sidiisoo kale. Beri dhoweyd oo masaajidada Kenya ka mid aan joogay ayaan waxaan salaadii markii laga baxay baan waxaan idhi, arrin baan rabaa inaan idinkala hadlo. Ani Soomaali baa meesha ku tukanaysa inta badan. Ayuha Soomaaliyiin, waxaan rabaa arrin inaan idinkala hadlo, waana ogahay inaydan ku dhaqmaynin, laakiin aan iskaga kin sheego. Maxay idinla tahay? Ma samaynaysaano? Oo anaaba og inaydaan samaynayni, laakiin haddaan idiin sheego bal ka warrama. Maya, waa samaynaynaayo, waan hubaa baan inaydaan samaynayn, laakiin waa idiin sheegaya. Salaada marka laga baxo oo salaada salaamu calaykum salaamu calaykum la yidhaah, buuqa waxaad moodaa in suuq xagga Isliin la yidhaah baa jira oo buuq badan oo suuqi baad moodaa, suuqi wax guux masaajidka ka yeeray gaw ileen labadan way sheekaysan, labadan way sheekaysan, ismale waa waxba ku waxay sheekooyinkii markay isku dhex dhacaan waxaa meesha ka baxaya waxyaab leh. Markaasaa dadka aan dhaqankoodu sida ahayn oo sida Hindidoo kale iyo mugtaa Hindi iyo Bakistan iyo waa idin ku dhex nooshin, ninkana masaajida si ay u ixtiraamaan ma aragteen? Waxba ma dareemaysid. Saa tartiib markuu soo galo masaajidka sukuut iyo huduu ayuu ku soo gelay, uu kaga baxaya. Marka dadkii kale ee sunnada tukanaya iyobaa la yaabaya, dee waa Soomaalidaas fara badan ee waxna kuma odhan karaan. Marka waxaan idhi arrintaas ayaan idinku odhanayaa, laakiin ma yeelaysiin, waan ogahay oo goordhow baad sheekada bilaabi doontaa. Maya maya, waa yeelaynaa baa layidhi. Dee saan sheegay bay noqotay oo salaadii maalintaa hore way yar gabadeen, laakiin maalintii ku xigtay waa isloobeen, meeshii bay ka wateen. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Ikhwaanii, towfiiq waxaa weeye tadkiirkeenna maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Xadiid can الnabiy sala allahu alayhi wasalam fi saxiixi Qaala calayhi asalaatu wassalaam: alطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaawaati walard, walsalaatu nuur, walsadaqatu Burhaan, walsabru diyaa, walqur'aanu xujatu laka aw calayk, kulu nnaasi yagduu fabaa'icu nafsahu famuctiquha aw muubiquha. Nafacana Allahu bima samicna min kalaami rasuuli illahi sala Allah alayh wasalam. Alطuhuuru shatru liimaan, tahaaradu waa shatru liimaan, waa iimaanka nuskiisa weeye altahaara. A'imat alquluubna waxay dhaheen: altahaaratu nawcaani, tahaaratun badaniya wadaahira waxisiya iyo tahaara qalbiya. Waxay dhaheen waa nafsa shay, waa shatru liimaan. Sida lagaaga doonayo in tahaara albadaniya oo inaad qubaysato haddii qubays kugu waajibay, ama weysiisato haddii weyso aad kugu waajibtay, hada huwa tahaara almacruufa, fahiya shatru liimaan. Haddaadan la imaanin, dee intii kale ku asixi mayso, salaadaadiina la aqbali maayo. Haddii qubayskaagu hagaagi waayo fi can aljanaabati wa can alxaydi, salaadaadii la aqbali maayo. Laa yaqbalu Allahu salaata min gayri tahuurin, marka laga aqbali maayo. Lidalika shatru liimaan bay noqotay. Sidoo kale a'imat lquluubi waxay leeyihiin qalbiguna sidoo kale waa inaad ka tahirtaa yani waxyaalaha Ilaahay uu necab yahay min alxasadi waalbaqdaa'i waalkaraahiyati iyo xumaatada oo dhan, qalbiga inaad ka tahirto oo booskeeda aad wanaag soo geliso. Falidaalika altahuuru shatru liimaani saasuu ku noqday. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Haddaad doonayso miisaankaaga yowma alqiyaama inuu ay kuu buuxsamo oo culays yeesho, ileen miisaankiisa qofku cuslaado fi ljannati wey, ninkii miisaankiisu khafiifana naartuu gelayaa. Qaanuunkaasaa Ilaahay jireeyey yowma alqiyaama: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Saasaa loo kala baxaa. Marka alxamdu lilaahi lafdigaasi oo mahadnaq Ilaahay ah miisaanku ku buuxinaya. Marka ku dadaal inaad had iyo goor alxamdu lilaahi badsato si miisaankaagu yowma alqiyaama culays u noqdo. Waxaa ducada mashhuur hadda noqotay: jacala Allahu fii miisaani xasanaatika, miisaankaaga xasanaadka Allah kuu dul saaro. Miisaanu lxasanaati yowma alqiyaama wax weyn waaye. Hadda inaadan aada u fikirin baa laga yaabaa, wax yar baad u baahan kartaa, wax yar baad ku baahan, cid ku siinaysana male. Yowma alqiyaama dadku cidna xasanaad isma siinayso. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurbaa. Wisri iyo dembi kay culaysiyeen oo jahanamo kusii dhaxaya, hadduu si kasta u ooyo oo qaraabadiisa oo iyagu jannada sii galay uu yidhaha war bal hal xasana isiiya, hal xabaa iga dhimane, laga yeeli maayo. Waa xoogay iga dulqaada culayskan, ma laga yeelaayo, cidna kaa yeeli mayso. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah inaad badiso, xaqiiqadeedana aad fahanto, Ilaahay inaad ku mahadisho yaa ka fiican. Rabbulcaalamiina Rabbigaa, man huwa axsanu ilayka minhu, yaa kaaga wanaagsan? Ilaahay ku abuuray adigoon jirin, maraaxisha aad garanaysa ee kala duwan kusoo mariyey. Maalin dhoweyd qolooyin baan waxaan ku idhi masjid aan saa u wada fadhino, intiina meesha fadhida 20 milyan pound yaa haysta akoonkiisa ugu jirtaa? Waxay isfiirfiiriyaan, ma jirtay dhaheen, ma haysano. Haye, yaa haddaba diyaar oohoo 20-ka milyan ee pound galabta qaadanaya oo laga doonayaa labadiisa indhoodun inuu bixiyo? Labadaada indhood unbaa laga iibsanayaa, 20 milyan poundna waa lagu siinayaa. Way diideen. 40 ha looga dhigo, 40 baa looga dhigay, waa diideen. 40 milyan, 40, 60 milyan, 100 milyan baa la gaarsiiyey. Qof bixiya waa la waayey, labadiisa indhood qof bixiya waa la waayey. Ninkii mutarjimkii waxaan ku idhi, Miimka ka bedelo, baa u bedelo, bilyan ka dhig, 100 bilyan qaado, labadaada indhoodkeen. Waa la diiday. Tasawar nicmada aad haysata ka war, kan yar wuu haystaa, adiga waa haysataa, kan waa dhulka muggiis oo dahaba qaado, labadaada indhoodna sii, maanta ma yeelaysid. Kan ku siiye ka waran marka inaad jeclaataa, ma xaq buu kugu leeyahay? Majaanan adigoon waxba bixin kii ku siiyey bal ka waran ee kugu nicmeeyey, ee weliba intaa ma ahee dhagana kugu daray, dhaga aad wax ku maqashana kugu daray, dhagihiina waa ku maqlaysaa, indhihiina waxbaad ku arkaysaa. Adduunka muggiisoo dahaba haddii lagu siiyo, adduunyada 10 laabkeed haddii lagu siiyo, oo la yidhaha dhagaha iyo maqalkaba waa lagaa qaadanayaa, ma yeelaysid. Horta ma aragteen qof labadaba waayey? Ya arkay oo indhana beelay dhagana beelay? Aniga waan arkay, anaa soo arkay. Waddan baan soo marray, Cumaan la yidhaah, majmuuco socota baanu ahayn. Marka masaajid baynu nimid, aduu nin baan soo booqanay, waa lanoo sheegay, waa nimid. Ninkaas waa nin duqa indhoola, nin iyo indhihiisu isagoo yar buu indha waayey. Markii uu 40 ilaa 50 dhaafayna dhagihii buu waayey. Marka waxna ma maqlo, waxna ma arko. Hal salaad oo faradana safka hore kama baaqdo. Safka hore gurigiisa iyo masaajidka waa iska soo horjeedaan, cidna uma sheego, waa soo baxaa, waddadaasuu bartay, soo dhaqaajiya, waa yimaadaa. Wiilkiisoo marka u khidmaynayo, wiil isna nin weyna ayaanu weydiinay, seebuu ku garan karaa imaamka xarakadiisa? Yani ileen maqli maayo, arkina maaye. Wuxuu ku leeyahy Ilaahay baa wuxuu u sameeyey xaase annaga naga duwanoo dhaqdhaqaaqa imaamka markuu dhaqaaqo ama rukuuco ama sujuudo, hawadiisa maaragta, hawada ayuu dareemayaa. Markaa ma gafayo sujuuddii, rukuucdii, kulli shay imaamka hal waa arkaysaan. Annagu waaba la tukanay ba aragnay. Awar haddaba waxaan weydiinay, see bal see isu tafaahumtaan, maxaa isku garataan? Ilan qofkii indhaha waayey ee dhagaha wax ka maqlaya, dhegihii baad yaad kula hadlaysaa, kii dhagaha waayeyna ishaara iyo gacmahaasaad u midaaraysaa. Laakiin see duqaan ula nooshihiin oo u garataan? Wuxuu yidhi alxamdu lilah, waa waxaanu samaysanay waxaanu isku garanno oo aliijaabu waalqabuul baa la yidhaha. Bimacnaa farihiisa, gacmihiisaas shantaa farood, fartaas ayaan qabanayaa buu yidhi. Anaa horta qabanaya markii aan dan kalena ama isagu dan uu leeyahay i yeerayaa, fartaasaan qabanaya. Marka waa inuu isagu hadalka soo tuuraa oo yidhaah saas miya arrintu, hadday maya tahay bidix, hadday bidix tahay ha, hadday tahayna sidaa. Marka sidii buu yeelay. Wuxuu yidhi hadda waa hadda inaad idinku aad jamaaca idinku aad timaadeen baan dareensiinayaa. Waxbuu jug buu siiyey, wuu gartay in dad yimaadeen. Marka fartaasuu ka qabtay. Markaasuu duqi baa odhanaya aljamaaca min asacuudiya. Marka fartuusaa yidhi waa maya wey, macnaha min Qatar, min Kuwait, dhowr wadan buu soo maray dee intuu u malaynaya in dadku kusoo booqanayaan. Albaxrayn mayu yidhi. Markaasuu yidhi Qatar, Qatar baanu anagu markaa ka nimid. Markaasuu meeshii uu taabtay, haa haada odhanaysay, fartii buu taabtay. Markaasuu yidhi marxaba, ahlan wasahlan, ahlan jamacat Qatar, tafadalu. Isduqi waxsaa oranaya. Subxaana almalik alcalaam, fakam nicamu llahi calayk. Waxaad ogaanay marka nicmada Ilaahay ee aada haysato, maxaad Ilaahay uga abaalgudi kartaa? Kam iish muqaabiluhu? Yani inaad alxamdu lilaahi ku tuntuunsato ood iyada uun hadaysaysto ood ku celcelisa maahine, maxaad kalood odhan kartaa yani? Marka midda kale, Allah rabbulcaalamiin inaad min samiimi qalbika aad jeclaato, jacayl ka badan adduunka oo idil, jacayl ka badan aabbaha iyo hooyada, jacayl ka badan ubadkaaga, jacayl ka badan naftaada, inaad Ilaahay jeclaato ayaa lagaa doonaya oo farad kugu ah, liannahu rabbuk rabbaaka min asigari, kasaaka min alcuryi, atcamak min aljuuc. Akhuna waxa waaye tarjamada waxaa la yidhi gadaal baa ka siin doontaa maho.
Miyuu ku yar madhaanax gelinaya? Haye, tafadal.
Waa la wada fahmaa marinaysa.
Ya.
خلاص. الله يبارك فيك.
Bal horta warso dhalinyarada, wax tarjamo u baahan miyaa jira? Translation ma loo baahan yahay? Translation mise waa isfahmaysiin? Ah, marka adigu waxaad yeelaysaa Ya, khulaasa u samee.
خلاص إن شاء الله.
سوي لهم خلاصة بعدين. توفيق ذا الله waafajiyo. Darsigeenna waa inaan Ilahay jeclaano, nuxib Allah, Ilahay inaan jeclaano, liannahu isagaana abuuray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay, aabbihii hooyo cunto kuma siin karaan, qof kale warkaa ma hayo. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaabuu Ilaahay isku xidhay, halkaasuu cuntada kaa siiyey. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday oo bannaanka u soo baxdayna, Ilaahay caanuu kaaga keenay naaska hooyada. Huwa rabbulcaalamiin. Mishiin aan horay u shaqayn jirin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey marka adiga soo baxday wey. Ka hor ma shaqaynayo. Hooyadaa ka hor caano ma lahayn, laakiin mar alle marka adiga soo baxday ay caanaha soo baxeen. Kan ku barbaariyey waa kuwa marka? Waa Allah rabbulcaalamiin. Haddana meeshaas siaad kula soo bixi lahayd ku baray. Camaliyatu ridaaca ama nuugidda wax sahla ma aha. Af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis ma taqaanid, af kaloo taqaanid ma jiro. Kan ku baray waa Allah rabbulcaalamiin. Marka inaan Ilaahay jeclaanno, jacaylka Ilaahayna waa xamdigiisa had iyo goor tashkuruhu. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markii uu cibaadada qiyaamu leyl dheer intuu tukaday, lugihii ay dildilaaceen. Luguhu iskama dilaacayaan, marka hore way bararayaan, lugihii baa bararaya. Taagnidii markay dheeraato lugihii baa bararay, ka bacdina way dildilaaceen. Waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, maxaa sida isugu gelaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Muxuu ku jawaabay? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Ashukru manbacuhu xub Allah, jacayl uu Ilaahay jecel yahay waay. Nabiga jacaylkiisa uu Ilaahay jecel yahay wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa uu yidhi: wawallaahi waladii nafsu Muxamadin baan ku dhaartay, kii gacantiisa ay Ilaahay gacantiisa ay nafta Muxamed ku jirtay baan ku dhaartay, wadidtu waxaan jeclaaday an aqzuwa fii sabiili illaahi fa uqtal, Ilaahay dartii intaan u baxo u jihaad u galo in la idilo ayaan jeclaaday. Uma uxyaa, la isoo nooleeyo. Uma uqtal, la idilo haddana. Uma uxyaa, la isoo nooleeyo. Uma uqtal, la idilo. Uma uxya, haddana la isoo nooleeyo marka saddexaad. Uma uqtal, la idilo. Nebigu markuu leeyahay wadidtu, mujaamalo kuma jirto, waa arrinuu jecel yahay, qalbiga ka jecel yahay. Haddaba dad baa waxay ku xambaaraan ajirka weyn oo shahiidka uu helaya iyo waa sax, laakiin muxibiintu dhinac kale ka fiiriyaan. Dadka ahlu jacaylka Ilaahay jecel dhinac kale ka fiiriyaan. Dhinacay ka fiiriyaan waa maxay? Waa min farti xubbihi lilaahi rabbi alcaalamiin. Ama wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allah alayh wasalam, naftayda inaan Ilaahay u huro jacaylkiisa lixub illaah oo mar qura ay tagta ma rabo. Waxaan rabaa inaan dhinto, haddana li nooleeyo, haddana dhinto fii sabiilihi, haddana mar saddexaad. Waa min shiddati xubbihi lirabbihi wa mawlaahu wa sayidihi subxaanahu wa tacaala. Sayidina Ibraahim calayhi salaam waa la xirxiray, waxaa lagu xiray minjiniiq baa la yidhaah oo lagu gani lahaa, lagu tuuray dab weyn inta loo shiday lagu tuurayo. Malaa'igtaa u timid oo ku tiri aan kuu gargaarno, lianna malaa'igtu Ilaahay bay weydiisato. Waxay tiri: Ilaahay oo addoonkaaga keligiis ku cabudaayey noo fasax aan u gargaarne. U taguu yidhi hadduu idinka rabo. Ibraahim Khaliil qalbigiisa Ilaahay baa degay, makhluuq ma xambaari karaba, maa cindahu yani meel ugama banaana. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, khullat raxmaan, meel bashar uga bannaan yahay ama makhluuq malaa'ig ha ahaadama ma jirto. Malaa'igtii baa u timid oo tidhi aan kuu gargaarno. Maya yiri, maya, maya, idinka waxba idinkama rabo.
Makhluuqiin, ana makhluuq, waxba idinkama rabo, laakiin Rabbigay nacam. Isaguna Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Allah rab alcaalamiin cid uma dirin, waa iska daayey. Waa la xidhxidhay, xarkaa lagu xidhxidhay. Dabka ay shideen qoladaas ma loo soo dhowaan karo, meel fog baa laga soo tuuray. Waxa lagu soo ganay bahalkan oo fargalkaoo kale oo minjiniiq la yidhaah baa lagu soo ganay. Waa iska daayay Ilaahay, waa la soo gano. Dhexda intuu kusoo jiray ayaa Ilaahay naartii, dabkii baa Ilaahay toos ula hadlay. Malaa'iga looma soo dirin, badda laguma soo shubin, wax kale lama demin, dabdamis looma soo dirin, Allah baa toos ula hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qulnaa, haddaanu nahay rabbulcaalamiin, yaa naaru, naaray, kunii bardan, mid qabow noqo. Weliba bardan haddii lagu dayn lahaa, qabowgaa wax yeelayn lahaa baa layidhi. Wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim, jirka Ibraahim bas. Laakiin sideeda kale dab bay iska ahayd, naar bay iska ahayd. Ibraahim markuu ku dhex dhacay dabkii, Ibraahim calayhi salaam xarkaa ku xidhnaa baa layidhi, gacmaha iyo lugaha meel kasta kaga xidhnaa. Xarkihii bay ka goysi, tartiibay u gubtay, xarkihii ka goysi, laakiin dharkiisii hal dunna kama gubin, jirkiisiina hal tin ma taabanin. Biamri man? Biamri illaah. Oo say ku dhacday? Oo dabka yaa sameeyey? Jawaab, dabka yaa sameeyey? Allah. Yaa inuu wax gubo u sameeyey? Allah. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqu naari isagaa iskale, amru lixraaqina isagaa iskale. Ilahay amarkan buu ka siibay. Wax ma gubi kartid buu ku yidhi Ibraahim, ma gubi kartid. Ibraahim ma gubi. Badaha waaweyn ee muxiitaadka ee kumaan kun oo mitir dhulka jira, hadduu Ilaahay amar siiyo ma ku liqayso abadan. Hataaban haddii la yidhaa ninka ma ku taabanayo. Ha qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Muxibiinta, caashiqiinta, almuxibiina lirabbi alcaalamiin baan u sheegayaa. Suuratu Alambiyaa haddaad u fiirsato, nebiyo badan baa Ilahay ka sheekeeyey. Nebiyada Ilaahay ka sheekeeyey masaa'ib ku soo habsaday oo ku dhacay bay mid walbaba Ilaahay ay u dhawaaqeen. Nuux wuxuu Ilaahay yidhi: wanuuxan id naadaa rabbahu, wanuuxan id naaday. Markii Ilahay uu ka soo sheekeeyey kada baa Ilahay wuxuu yidhi: id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Waayuuba id naadaa rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay, rabbi inii masanii aduru wa anta arxamu araaximiin. Dhibkaa iyo maradkaas ugu dhacay, wa anta arxamu araaximiin, fastajabnaa lahu, waa u ajiibnay. Wadhannuuni, Yunus calayhi salaam, markii badda lagu tuuro bahalkii nimiriga ahaa, xuudkii uu liqay, naadaa rabbahu, id naadaa fi fanaadaa fi ulumaati. Wazakariya markuu doonayay in Ilaahay wiil siiyo isagoo da'ahoo gaboobay, islaantiisuna ma dhalays waxba dhasho, id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda. Intaasoo naadaa soo ma wadaha. Ibraahim naadaa kuma jirto. Abuna Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam markii la xirxiray, waa sheekada waa la socotaan, in badan buu la hadlay, la hadlay, la hadlay qowmkiisa: war asnaamtan ha caabudina, war ucbudullah, war kuwan waxba idiin tari maayaan. Markii dambe isagaa yidhi: waaya, waad arki doontaa waxaan ku sameey. Gamtuu u joogsaday, eber buu ka dhigay, wuu jajabiyey kulligood. Hal nin buu, hal mid ka miduu ugu tegey. Markii la qabsadayna kan weydiiyo yidhi: soo faas kama aragtaan? Faaskii isagaa halkan ugu jiraa, isaga weydiiyey, ama kuwaan la burburiyey weydiiyo, yaa idin jajabiyey dhaha. Wuxuu uga jeeday inay bal soo ficlan wayna soo yar noqdeen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Dabadeedna markii dambe oo uu ku caddaatay, waatay qaraar gaadheen in ay dab weyn u shidaan oo ay ku tuuraan Khaliil Raxmaan. Fanaadaa kuma jirto. Waa la xirxiray, manjiniiqaa lagu xiray, waa lagu tuuri lahaa. Wuxuu keliya yidhi oo nabigeenu noo sheegay: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, kaafiini illaahu, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiil. Maa qaal Ilaahayow iga soo qabo, Ilaahu dadkan iga celi, sida nebiyadaba kala dheheen. Ma dhihin, ma dhihin, ma qaal. Leesh?
Khaliil Raxmaan min shiddati xubbihi lirabbihi, rabbigiis jacaylka uu qabo, wuxuu leeyahay xataa in aniga jirkayga iyo waxayga i gubtaan liirdaa'ika, haddii haddaad raalli ku noqonaysid ma cindi mushkila ka wadaa, yani wax mushkila ma leh. Wahaakada alambiya, soo nabiguba ma leh an uqtala fi sabiilika uma uxyaa uma uqtal uma uxyaa uma uqtal. Waa baabu maxabat illaahi waaye, yani xubbiga Ilaahay halkaa markuu marayo dadkaas, adiga xubbiga Ilahay xaggee buu kaa joogaa? Kayfa maxabatuka lirabbik? Kayfa qiyaamuka bayna yaday illaah? Habeenkii dadku markay hurdada ku macaansanayaan adigu maxaad samaysaa? Hal taquum bayna yaday illaah? Gabadhii tiri, gabadh baa dadka berigii hore waa la iska iibsan jiray, mid baa suuqa tago gabadh iska soo iibsaday. Zamankii hore waxbaa la iska iibsan jiray, waa la yaabaya ninkan, dadka waa la iska soo iibsan jiray. Meelahanba kuwa maraya in badan meelahaas ka soo iibsadeen waad garanaysaa kuwa badano dadkii waa la iska. Laakiin islaamku weligiiba in dadku dad is addoonsadaan uu ka xoran jiray. Kul camal cidqu raqaba ayaa tiili, cidqu raqaba nafta hala xoray, inaan la is addoonsanin weeye wuxuu islaamku jeclaa. Kabacdi ninkan gabadhu iska soo iibsaday, gabadhu ileen maba ka warhayee, waa waliya min awliyaa illahi asaalixiin, waa muxiba lirabbi alcaalamiin. Marka markii howlihii iyo gurigii ay shaqadii qabatay ayay waxay tiri, sayidii hawl kale ma u baahan tahay? Maya. Faqaamad, isagaa ka sheekeynay, way istaagtay. Wuxuu habeenkii o dhan way taagnayd, maa bayna raakicatin wasaajida lilaahi rabbi alcaalamiin, ay sujuudsan tahay oo qiyaamay ku jirto. Markaasaa wuxuu yidhi markaan indhaha kala furaba way taagantahay, way rukuucsantahay, way sujuudsantahay. Niska habeenkii bay kicisay oo kaco Cabdallah salli, waa iska cuslaadayo. Salaadii markii fajarkii uu soo dhow yahay waqta saxar ayay aad i canaanatay, ayu Cabdi suuin ant, adoon xun baa tahay, habeenkii tag mana aadan istaagin, kayfa hada? Marka iyadii waan ka xishoodo, waan kacayo, waa weysiistay oo agteedan ku tukado. Waxaan maqlay buu yidhi, waa meesha aan ugadan leeyahay, iyadoo sujuudsanoo leh allaahumma bixubbika lii fakhfir lii, Rabbigayow, Rabbii bixubbika lii, jacaylka aad i jeceshahay baan kugu weydiistee ii dambi dhaaf. Ma fahanteen warkaas? Aada umaydaan fahamba umalayn. Ninkii wuu yaabay. Waxaan ku idhi buu yidhi, gabadhihay, yaa kuu sheegay inuu Ilaahay ku jecel yahay adiga? Yacni Ilaahow xubbiga aan ku jeclahay iigu dambi dhaaf waa dhihi kartaa, laakiin xubbiga adiga aad i jeceshahay, anta rabbulcaalamiin, aad aniga i jeceshahay, iigu dambi dhaaf, oo yaa kuu sheegay inuu ku jecel yahay? Man adraaki annahu yuxibuki? Maxay ugu jawaabtay mataqaan? Waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii tuula alleyli munaajaatihi waanaamaka anta waamhaalak. Allah, oo maxaan u ogaan waayey bay tiri inuu Rabbigay i jecel yahay? Saa xalay oo dhan buu ii ogolaaday inaan isaga la faqo oo la mu'aanasoodo oo aan la joogo, ilan waa baabul unsiya, Ilaahay baad la joogtaa markaad qiyaamuleyl khaasatan tukanayso ee dadku ay kala tageen oo Rabbigaa u soo hadhay, anta mu'nisuhu. Seen ku ogaan waayey Rabbigay inuu i jecel yahay? Saa xalay oo dhan buuba ii ogolaaday inaan hortiisa istaago oo la munaajoodo, adiga iyo kuwa kula midna seexiyey. Wuu seexiyey, waa idin seexiyey, naga seexda, idin ma rabne. Allaahuma arxamna, ilaahu nacafi. Marka haddaad hurdo badan isku aragto, wallahi khataraa ku jirta xalkaaga, ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah, Allah nacafiyo. In aad leedahay calaaqa khaasa maca rabbi alcaalamiin oo aad qiyaamuleyl tukanaysid oo bayna yaday illaahi aad joogtid, Allahna waafajiyo. Marka xubullaahi ayaa barnaamijkeennu inta badan kelimadeennu ku saabsan tahay. Ilaahay aan jeclaano, Ilaahay inaad jeclaato, dariiqii nabigiisa inaad raacdo Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, dariiqiisii inaad raacdana waa inaad dariiqa gaalada aad nacdo. Dariiqa gaalada inaad nacdana waa inaad timahan fara badan iska jarto oo ma aragtay, lianna waxa weeye gaalka Isaga shaydaankaa waxuu qurxinaya. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Ani kuwa waxaan arkay faranti maa tidhaaheen mise kaatun, faranti sanka ku xidhaya, sanka kalena mid ku xidhaya, bishintana mid ku xidhaya. Anigu waxaan arkay mid xataa carabka ka faranti ku xidhay oo suu u hadlaya waaba garan lahayba. Haddana halkanna farantiyu ku xidhay, carabka mid baa ka lusha, bashimaha mid baa ka lusha, isagoo dhanba waa qalab leeyahay, qalab qalab qalabtaasuu ku hayaa. Shaydaankaa u qurxiyey. Ma idinla quruxsan tahay taas? Shaydaankaa u qurxiyey. Timahan fara badan oo waxaad tirahin baa layidhi kelimad fashion, fashion baa dhahdin baa layidhi. Fashion soo maaha, fashion fashion ma aha, foolxumo weeye. Laysa fashion wa inamaa foolxumo. Laakiin yaa qurxiyey? Shaydaankaa qurxiyey. Ashaytaanu zayana lahum, waa u qurxiyey. Marka iyagii uu qurxiyey ba adigii aad raacday, haddana waddadoodii aad martay. Ma raacin. Soo Ilaahay ma jeclid, soo nebigiisii ma jeclid. Qaar baa waxay ku leeyihiin rasuulika nabiga sal alla alay wasalam timo badan buu lahaayoo timaha uu badin jirayoo. War horta nebiga timihiisu waxaan taagtaagan ma ahayn, geedahaas qaabaadka u eg. Waa kow. Arrinta labaad, hal mar hal la sheego rasuulullahi sal alla alayh wasalam oo xaasiru ra'si ah oo madaxiisu isagoo qaawan ama tukaday ama dad ku dhex maray, maafi. Nabiga cimaamad buu xiran jiray. Haddaad nabiga rabta inaad ku dayato, cimaamad xiro. Cimaamadayda ma fiican tahay aniga? Ya aabbahan ka soo gaaray Sheekh Cali Zuufi raxmatullah caleyh. Maalin baan salaada intii uu kursiga isagoo ku fadhiistay salaadda anaa tujin jiray, imaam baan ahaa. Maalin un baan cimaamadda ka soo tegayoo koofiyadda barwaaniga sheekha xiran yahay baan qabay. Marka salaaddii baan galay. Salaaddii marka laga baxay, canaanta igu dhuftay, Ilaah baa og. Waree dadkaad tujinaysaa, aw cimaamaddii, maxaad cimaamada xidhan weyde? Zeen. Marka haddaad nebiga jeceshahay oo ay kaa dhab tahay timahan fara badan eed samaynayso inaad nebiga isu ekaysiinayso calayhi salaatu wassalaam, una malayn maaye waxaad isu ekeysiinaysaa John iyo Bosh iyo Fosh iyo fashion iyo waxaan la garanayna. Haddaad nebiga isu ekaysiinayso, yaa dee cimaamadiisii xidho, cimaamadiisii quruxsanayd. Marka timuhu markay badan yihiin, cimaamadduna ay kor ka marto, ziina iyo qurux waxay noqonaysaa cajiiba munawara. Marka shayaadiintu haa kaa kala carartaba waddada markaad marayso. Yafiruuna minka shayaaiin, yahrabuun. Waa haddaad jeceshahay dee weye nebiga wey calayhi asalaatu waaska asalaam. Marka ha raacina. Waad aragteen soo maa qaar surwaal jenis jeexjeexan qaba? Ma aragteen mise maya? Waayo jenis jeexjeexan yaa xiran jiray marka aan waddankeenni joognay? Laba qof midun, nin waalan, Allahna wada caafiye, iyo nin faqiirun haysan, soo ma? Kan lacag buu haystaa, wuu dharagsan yahay. Mid baa berigu, "Sheekh, su-aal baan qabaa." Wuu kacay, surwaalkiisuu jeexjeexan yahay. Waxaan intaan su-aasha la gaarin, war ninkan waxoogay lacag isugu soo dara, surwaal ha loo soo gado, surwaalkiisii waa jeexjeexan yahay. Sheekhow, maya, saas reer Xamarba, aniga beesa waa haystaa, lacag badan waa haystaa. Yad ma haysataa? Haa. Haddaad haysata, maxaa surwaalkan jeexjeexan? Kanaaba ka qaalisan kulaha, kan kale kanaaba ka qaalisanba. Ilaah baa idinku dhaarsiyey, mayna ahayn wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum? Zayana lahum ashaytaanu. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacalahum yadakkaruun. Waxaasoo idil baa yaa laga daboolay qoladan aad dhex joogtaan. Marka waxaa weeye annagaa idiin soo dejinnay baa Ilaah yidhi dharka oo xoolaha kale idinka duunay. Sac dhar xiran ma arkaysid, neef geelo dhar xiranna arki maysid. Dhar looma xir, dhar ma xidhaan iyagu. Laakiin Ilaahay bani aadamka ixtiraaman wa taqdiiran iyo jacayl xag min Allahi uga hormaray ayaa dhar loo kiso iyo qurux wariishan. Marka quruxdii baa foolxumo loo bedelay. Foolxumada dadkaana meeshay la aaday waa aragteen. Dhalinyarada markaan saa idin leeyahay, waxaan ogahay inaad fiican tihiin, ahlu masjid tihiin, oo qaar badan oo Qur-aanka ku wanaagsan aad leedihiin, oo ma garanaysaa khayr badan qalbigiina uu ku jiro.
Maadaama ay saas tahay, kuwa dibadda joogaan la hadli maayo, laakiin kuwa masaajidka joogaan la hadlaya. Ha ku dayanina gaalada, ha ku dayanina, laa tatbacuuhum, dharkoodii iyo waxoodii iyo ha xidhanina, khaliikum yani muxtaramiin, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaala insha Allah. Gabdhahana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala nicmo weyn buu idin siiyey. Nicmada uu Ilaahay idin siiyey xusuusta. Gabadh gabdhaha waxay jecel yihiin quruxda. Ilaahay baaba yidhiba awaman yanshau, wa fii qira'atin yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Way u dhasheen inay quruxdooda ay muujiyaan oo quruxda ay ku kala faanaan, oo waxaa jira tartan qurux baa jira, soo maha? Xagga gabdhaha loo sameeyey waa adduunku wuu sameeya, laakiin wiilasha tartan qurux ma leeyihiin mise looma sameyn iyagana? Calaa kulli xaal iyagay la jirtaa quruxtan adduunka ugu quruxsan. Haddii Ilaahay caqliga ka qaado, ka warrama, wax quruxa may leedahay? Gabadha ugu quruxsan adduunka haddaad tahay oo Ilaahay caqliga kaa qaado, cidna waxba kugu fali mayso. Yani nin ku guursanayana male, haddii xataa milyan pound loogu daro, cidna ku guursan mayso. Marka Ilaahay caqliga ku siiyey ee indhahaagii kaamilkaaga dhigay, ee dhagahaagii kaamilkaaga dhigay, ee adoon cidna abaal ugu qabin Ilaahay kugu tamatuciyey caafimaad iyo sixa iyo shabaab iyo wanaag, Rabbigaa jeclow. Jacaylka aad Ilaahay jeceshahay, awaamirtiisa ateec. Awaamirtiisa kow maxaa ka ah? Inaad quruxdaada qariso oo xijaab ka xirato. Xijaabka ma dhaqan iyo hooya igu tiri iyo reerkii iyo ma aha. Waxaad u xidhanaysaa waa lixub illaahi, waa jacaylkii aan maanta oo dhan ka sheekeynayni. Ilaahay aad jeclayd subxaanahu wa tacaala baad ugu dhowaanaysaa. Sidaa ugu sheega. Laakiin haddii awaamir looga dhigo waa kada, marka dambe dee waxaa weeye fursada ugu horeysa ay heshay iska tuuraysaa xijaabka, odhanaysaa waxaan maxaa aniga igu raray? Dee maxaa kugu raray? Dee waa amar Ilaahay. Amarka Ilaahay ma jeceshahay? Ha, Ilaah waa jeclay, awaamirtiisa qaada wey. Hay, haddaad waa diiday, ma diiday? Ha, dee adaa markaa Ilaahay la dagaalamay. Haddaad Ilaahay la dagaalantana, Ilaahay unbaa ka adkaan doona, Ilaahay baa ka adkaan doona, waxba kuu hagaagi maayo. Soo inay wax kuu hagaagaan ood istiraaxdo oo aad mustariix noqoto, gaaladan ma raaxay ku jiraan? Wallahi raaxa kuma jiraan. Wax kasta oy sameeyaan, tamatuc kasta oy ku jiraan, yacni waxa nafta loogu raaxeeyo oo dhan oy dhex galaan, haddana waxay kasii qaadayaanuun diiq iyo cidhiiri. Liannahu qofku mar hadduu Ilaahay ka furto, Allah laa yumaticuhu, Ilaahay ma uma raaxaynayo. Taa mid wey. Tan labaadna, meeshaan u soconno en doonayna inaan gallo waa jannada. Jannada haddaad tagto, wax alla waxaad jecesha oo dhan baad ka helaysaa. Muntaha araqabaat, muntaha ashahawaat, yacni meeshii ugu dambeysay. Weliba jannada haddaad gasho, boqor baad noqonaysaa. Hadda waddankan baasaboorkiisaa waad haysataan, soo maaha? Kullukum UK baa tihiin, soo maha? Kullu baasaboor UK, bacdukum wa bacdukum laa, yani. Laakiin isku soo wada daro, mid idinka idinka mid oo hadda maanta inuu boqor waddankan ka noqdo ku fikiraya midi ku jiraa? Waljawaabu laa. Laga yaabaa xagga wasaaradda iyo ra-iisul wasaare iyo waxaa iyo waaba lii sheegaya Hindi baa idin xukuma lalahaa, ma aqaan, soo saas maaha? Laga yaabaa ra-iisul wasaare waxaas, laakiin boqor ma noqonaysid, soo maa? Charles miyuu ahaa iyo alaabta ma dhexgeli kartid, lianna hal usraa iskale. Sacuudigana waa sidoo kale, Qatarna waa sidoo kale. Laakiin meel waxaa jirta haddaad tagto aad boqor tahay, boqor Ilaahay kaa dhigayo. Xagee waay? Aljanna. Aljanna haddaad gasho, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu boqor kaa dhigayo. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiraa. Mulki baa Ilahay ku siinaya, boqor baa Ilahay kaa dhigaya. Oo boqortooyadaadana waa boqor dee kan ugu hooseeya ayaa adduunyada 10 laabkeed iska leh. Adduunyada 10 laabkeed ayuu kan ugu darajo hooseeya leeyahay. Gabdhaha markay jannada galaanna waa boqorada weeye, boqor. Mid baa wuxuu yidhi beri oo waxaa la yidhi jannada waa gabdho badan oo sow qiire iyo inay masayr iyo waxaa iyo war ma haysid baa la yidhi.
Gabadha jannada horta marka ugu horeysaba meelihii laga masayrayay iyo waxaasi oo dhanba Ilaahay wuu ka nascinaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Soo maaha? Kow. Marka labaad, gabadha jannada gasha ma inay meelahaas guri yar oo tacbaan ay ku jirtaad u malaysay? Waa boqorad, taxta imratiha boqolaal kunoo shaqaalo iyo waxay kala maamulaysaa, yani caalam, caalam. Waa boqorad, boqorad weeye, malika. Nebigu wuxuu yidhi taajuhaa calaa ra'siha, boqoradaas jannada taajkeeda madaxa u saaran dhaymanka ugu yaree ku tolan la yudii'u maa bayna almashriqi waalmaghrib, sharqan wa garban, adduunka qoraxda meeshay dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo ayuu iftiiminaya. Waa dhaymanka ugu yaree taajkeeda, taajka boqoradda loo geliyo. Fahiya boqora, malika, malika. Marka saaxibuha markuu imanayana waa tafadal, marka kalena dee caalamkeeda kale ku dhex jirtaaba, shaqaalaheeda kalaaba ka badanba, soo maaha? Qoslayan dhalinyarada, waa iska jecel yihiin alaabtaan looga sheekeeyey. Alxuur alciin wa jamaaluhun. Allahu akbar, Allahu akbar. Dee gabdhaha jannadana Ilaahay baaba ku tilmaamay quruxda adduunka yaa sameeyey? Saanicu ljamaali man? Soo Allah maaha? Ilaahay quruxda sameynayay hadduu yidhaaho way quruxsan yihiin, ka waran? Fiihina khayraatun xisaan, xisaan yani xasnaa jamiila, kam yakuun suurataha? Yani miyaa la tilmaami karaa? Wax la gaari karaa? Ilaahay unbaa laga helaa. Marka maadaama adduunyadan aan la joogaynin oo laga tegayo oo aan hubno in kullunaa ila daari alaakhira, naksab lidaari alaakhira, aakhira aan jeclaano, aakhira ee ha noqoto tan aanu ka doorbidayno nu ka jecel lahay in sha Allah. Qur-aankana aynu ku dadaalno, dikrigana aynu ku dadaalno. Wiilashana sidaasaan idin dardaarmay insha Allah, qur-aanka jeclaada. Xubullaahi, ninkii Ilaahay jecel hadalkiisana wuu jeclaada. Axib allaha alladii yuxibu Allah, kii Ilaahay jecel qur-aankiisana Ilahay waa jecel. Walaa yahjuru alqur'aana ila man haana cala Allah. Qofka qur-aanka ka hijrooda ee qur-aanka aan aqrinin waa qof Ilaahay agtiisa saaqidka ohon waxba Ilaahay ku falayn wey. Marka ahlulqur'aanna wada noqda insha Allah. Allah inaga wada dhiga kulligeen, towfiiqdana Allah na waafajiyo, dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Intaa yareen idin soo maray, maqsuudkii ujeedada in aan wada iswada salaanno, isu ducayno in sha Allah, Ilaahayna anaga aqbalo. أخونا شوية يلخص بعدين ندعو. بسم الله، ما يتيسر إن شاء الله.
After praising Allah subhanahu wa ta'ala, the Shaykh, may Allah subhanahu wa ta'ala and preserve him and elevate him and forgive his sins and make him from the people of the Quran. Allahumma ameen.
آمين يا رب الله.
And after that, the Shaykh is pleased to see us gather in a masjid, like the gathering that we have today, a place where Allah subhanahu wa ta'ala, He gives out His reward. A place where Allah subhanahu wa ta'ala, He told us that the Messenger alayhi salatu wa salam, he says that when you gather in the house from the houses of Allah subhanahu wa ta'ala, that the tranquility of Allah Jalla wa ala descends upon us, and that Allah subhanahu wa ta'ala's rahmah and His mercy descends upon us, and that the angels, they engulf their wings over those that attend a gathering where Allah tabaraka wa ta'ala is mentioned. And not only that, but Allah subhanahu wa ta'ala also mentions us in a gathering far better than the gathering that we are in now. And the Shaykh, he mentions the incident that happened with Ubay radiyallahu anhu, where the Messenger alayhi salatu wasalam, he came to him and he said that Allah subhanahu wa ta'ala has instructed me to recite Surah Al-Bayyinah upon you. That Allah subhanahu wa ta'ala has called you out by name, that I, the Messenger alayhi salatu wasalam, recite a surah upon you. Now Ubay was surprised by this, the fact that Allah Azza wa Jalla mentioned him by name. And he was amazed by it, and he couldn't believe it. So he asked the Messenger, Allah subhanahu wa ta'ala sammani, did Allah Azza wa Jalla mention me by name? And the Messenger alayhi salatu wasalam said yes. And he began to cry. Thus here we learn that Allah Azza wa Jalla, He will mention us. And in the hadith which the Shaykh mentioned is where Allah subhanahu wa ta'ala, He says, Ana ma'a abdi idha dhakarani, that I am with my servant if he mentions me.
إذا ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. That if he mentions me to himself, then I mention him to myself. وإذا ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ الذي أو في ملأ خير من ملأ الذي ذكرني فيه. And if he mentions me in a gathering, then I mention him in a gathering far better than the gathering that he mentioned me in. So this is from the blessings that we get from attending the masjid of Allah Azza wa Jalla, where we mention Allah Jalla wa Ala. Then the Shaykh, he goes on to say, and he mentions, نعم, he mentions also as a side point, where us, as those that attend and enter the masajid of Allah Azza wa Jalla, that we give the honor that the masjid deserves. And the Shaykh, he mentions an incident that took place in Kenya where when he entered one of the masajid, he noticed that the masjid was like the market. And in particular, he mentioned Eastleigh, where the noise that he witnessed in the masjid was very severe, yani. It's like as though everyone was in the market. So he asked them and he said, "I would like to mention something, perhaps you will not take heed, but for the sake of mentioning, I will mention." And he asked them that when they enter the masajid, that they should conduct the honor, or they should conduct the respect that the masjid deserves, and they do not speak out loud in the masajid. And they accepted, but only after a while, and then they went back to how they were. So this is just an advice from the Shaykh, that when we enter the masajid, that we give the honor that the masjid deserves. A place where we venerate the name of Allah subhanahu wa ta'ala and we recite the book of Allah Jalla Jalaluhu. The Shaykh then goes on to mention the hadith of the Messenger alayhi salatu wasalam, where he says, sallallahu alayhi wasallam, "الطهور شطر الإيمان," that purity is a half of Iman, our faith. That we conduct or we look after ourselves when it comes to purifying ourselves. And that Allah Azza wa Jalla, or the Messenger, he says, "والحمد لله تملأ الميزان." And that by uttering Allah Azza wa Jalla is, and all praise be to Allah Jalla wa Ala, that this uttering of dhikr, it actually weighs the scale of good deeds. And here the Shaykh continues to mention that we should always remember the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala has given us. From the blessings that Allah Jalla wa Ala has given us is that Allah has given us the eyesight that we have and the hearing that we have, when there are those that do not have this blessing. Thus, we use that in a form where we show gratitude in Allah Jalla Jalaluhu. The Messenger alayhi salatu wasalam was once praying in the midst of the night to the extent that his feet began to swell. And when he was asked, "Ya Rasulullah, why is it that you go through this when Allah Azza wa Jalla has forgiven your past sins and the future sins?" And the Messenger alayhi salatu wasalam, he says, "أفلا أكون عبدا شكورا?" Should I not be a servant that is grateful to Allah tabaraka wa ta'ala? So here the Shaykh mentions and he reminds us that we show gratitude to Allah Jalla wa Ala for everything that He's given us. Then he mentions an incident where I believe he said in Kenya, where there's a sheikh old in age, but he does not have, he does not, Oman, نعم, in Oman, where they witnessed a sheikh of old age that does not see, nor does he hear. He does not see, he has no eyesight, nor does he hear. And yet, you do not see him except that he's in the front row of the masjid. He does not see, nor does he hear. And when they asked him, "How can it be that you follow the Imam even? You can't hear the Imam, nor can you see the Imam. How is it that you're able to follow the Imam when he's leading the Salah?" The Shaykh then mentions that, and I feel the movement of the Shaykh, yani the wind, when he does ruku' or sujood, I follow the movement of the Shaykh, subhanallah. So if someone that has Allah Azza wa Jalla has stripped from the blessings that we have, which is the eyesight and the hearing, and then yet he shows gratitude in the blessings that Allah Azza wa Jalla has given him, then where does that leave us? When we have all of these blessings that Allah Azza wa Jalla has bestowed us upon, from the means of it is that we show gratitude. The Messenger alayhi salatu wasalam would go on to say that I would wish that I die on the path of and striving for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala in jihad, then I am resurrected again only to die on the path of Allah Azza wa Jalla, and then I am resurrected again, and yani over and over again. To show the love that the Messenger alayhi salatu wasalam had for Allah tabaraka wa ta'ala.
The Sheikh also mentions a small story of a female slave where she was purchased by, as back in the days, it would be easy for you to purchase, yani, slave. And where a man, he purchased a female slave, not knowing that this slave was in fact from the allies of Allah subhanahu wa ta'ala. And she was known for her ibadah and her worship. So once during the night, she requested from her master that she asks him if there's anything that he require. So he said, "No, you've done and the services that are required of you, so you're good to go, yani." So she leaves, and then she begins to worship Allah subhanahu wa ta'ala in the midst of the night. Only then she realizes that this man, her master, was asleep, fast asleep. And she was upset with that. So she goes to him and she rebuked him and she said, "How can it be that you're asleep when you should be worshipping Allah Azza wa Jalla?" So he gets up and he says, "You know what, I should take heed to what she says." And then he begins to get up, makes wudu, and he begins to worship Allah Azza wa Jalla. He notices as she's in her sujood, she utters a statement that really caught him by surprise. She says in her sujood, "Oh Allah Azza wa Jalla, by the love that you have for me, I ask you that you forgive me. By the love that you have for me, I ask that you forgive me." And her master was surprised by it. Yani he asked her, "What gave you the confidence to say that Allah subhanahu wa ta'ala loves you? For we can easily utter that we love Allah Jalla wa ala. However, for you to say that Allah subhanahu wa ta'ala loves me, how can that be the case, and how can you be confident enough to say that?" And then she responds by saying, "How can I not say that? How can I not be sure that Allah Azza wa Jalla loves me when He has given me the permission to wake up in the middle of the night and worship and call out to Allah Tabaraka wa Ta'ala throughout the night? For this is a blessing given to those that Allah Subhanahu wa Ta'ala loves." So we ask Allah Azza wa Jalla that He gives us the ability to call out to Him and all the time. Then the Shaykh, he continues and he mentions, this is all revolving around the love that we should show for Allah Tabaraka wa Ta'ala and the gratitude that we should show for Allah Tabaraka wa Ta'ala. That's most of what the Shaykh mentioned. And then the Shaykh continued and he gives a direct advice to our young brothers, and especially those that let go of those that yani grow their hair in a manner that may not be really pleasing to the eye. And he mentions how that this is something that perhaps shaitan has beautified for you when in fact is not beautiful. When in fact is not beautiful. And this is perhaps from the things that shaitan has beautified for you, and you feel that it is beautiful. However, it really is not. Allah Azza wa Jalla, He mentions in the Quran, وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ خَيْرٌ. That the clothing that is beauty to Allah Azza wa Jalla is God consciousness and piety. Na'am. So one should really look after himself and present himself in a way that is pleasing to the eye, and that he does not follow personnels and they beautify that which in fact may not be in line with the teachings of Allah Azza wa Jalla and His Messenger. If you wish to follow the sunnah of the Messenger alayhi salatu wasalam, then take on the imama like our beloved Sheikh has on. If you wish to imitate or conduct or follow up the sunnah of the Messenger alayhi salatu wasalam, then wear that instead. Or yani, at least have a decent haircut yani, that is pleasing. Then the Sheikh does mention, he continues to mention an Amr Latif yani, that took place when he was once leading the masjid of his father, rahimahullah, and where the Sheikh, he left his imama. He wasn't wearing the imama, but rather he was wearing one of the hats that we wear. And yet, even then, his father, after the salah, was very upset with him, and he rebuked him for the fact that he wasn't wearing the imama. Na'am. And inshallah ta'ala, I hope I summarized as much as I could from what the Sheikh mentioned. We ask Allah Azza wa Jalla that we benefit from the reminders of the Sheikh, and He makes us of those that and implement all the fawaid that we have taken from the Sheikh. إنه ولي ذلك والقادر عليه. جزاك الله خير.
أحسن الله إليك في إيجازك.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أصلحنا وأصلح شبابنا وشاباتنا، حببنا وحبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق، وكره إلينا وإليهم الكفر والفسوق، واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر. اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى المسلمين، عاف المبتلين، اكشف الضر عن المكروبين. Ilaahu inta walaaladeen bugta Allah caafiyo, Allah wada caafiyo, inta bugta Allah caafiyo. Gabadha walaasheenee cudurkaa saradaanka ku dhacay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay u caafi. Dhammaan inta bugtay xanuunadaas ad adag ku dhaceen Ilaahay u caafi. Ilaahay biqudratika xanuun dadka agtiisa ka adag agtaada kama adka. Ilaahay u caafi yaa rab alcaalamiin. Ilaahu caafimaad sii yaa rab alcaalamiin. Ilaahu caafimaad sii min cindika ya Allah ya kariim. Ilaahu wada hanuuni dhallinyarada, Ilaah noo wada hanuuni gabdhaha iyo wiilashaba, Alla wada hanuuni ragga iyo dumarkaba, Alla hanuuni. Ilaahu hidaaya min cindikana sii. Ilaahu ducaatan ilayka wa ilaa rasuulika naga dhig. Diinta Ilaahay kuwa u adeega Allahu naga dhig. Diinta Ilaahay kuwa ugu yeela dadka kale Allah naga dhig. Gaalada fitnadeeda Allah naga xijaabo, gaalada fitnadeeda Allah naga fogeeyo. Sabab ugu noqda idinka inshaa Allah inaad diinta ugu yeedhaan. Ilaahay inaad kuwa diinta ugu yeedha Allah idinka dhigo. Allahuma ajcalhum sababan lihidaayati alkaafiriin walaa tajcal alkaafiriina sababan liqawaayatihim ya rab alcaalamiin. Qur-aanka Allahu noo fur. Allahuma callimna alqur'aan, allahuma callimna alqur'aan waascidna bih lana biwaalidina ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين. المسجد وأهله بارك الله فيهم، الله يبارك فيهم إن شاء الله، وفي أهل المسجد وفي إدارة المسجد وفي أئمة المسجد وفي معلمي القرآن. الله wada barakeeyo. Ilaahay ma cilmigooda cilmi naafic Allah ka dhigo, qur-aankooda qur'aan naafic Allah ka dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jazaakum Allah khayr. Axsantum, axsan Allah. يا مرحبا بالشيخ عبد الفتاح، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
The Sheikh will be with us inshallah ta'ala and will be leading Salat al-Maghrib bi'idhnillah. Barakallahu feek. Jazakum Allah khairan for attending as well, and we thank the Sheikh for being with us.